Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuradda la ydhaa Suuratu Shuuraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, waaladiina yujaadiluuna kuwa doodaya fi llaah, waaladiina yuxaajuuna kuwa murmaya fi llaah, Ilaahay towxiidkiisay ka murmayaan iyo xaquu leeyahy, min bacdi ma stujiiba lahu, intii Ilaahay la aqbalay ee addoommaha qayb ay rumeeyeen kadib, xujatuhum doodoodaasi daaxidatun waa mid buraysa, cinda rabbihim ilaahooda agtiisa, wa calayhim qadabun dushooda cadha ahaatay, walahum cadaabun shadiid, cadaab kululna way leeyihin, cadaab daran. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala alkitaaba qur'aankuu soo dejiye bilxaqi run waalmiisaan iyo cadaalad. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiye rasuul allow lacalla saacata qariib, waxaa laga yaabaa inay qiyaamadu dhowday. Yastacjilu bihaa qiyaamada waxaa dedejisanaya aladiina laa yu'minuuna bihaa kuwaan rumaynayn, waaladiina aamanuu kuwa rumaynayaana mushfiquuna minha way ka baqanayaan, wayaclamuuna annaha alxaq waxaanay ogyihiin qiyaamadu inay dhabta. Alaa baraarugoo hooyaa, ina aladiina yumaaruuna fi saaca kuwa qiyaamada ka murmaya la fii dalaalin baciid, baadi fog bay ku sugayin. Allaahu latiifu bicibaadi, Ilaahay addoomihiisuu naxariisanayaa, yarsuqu man yashaau cidduu doonana waa arsaaqaya, wa huwa alqawiyu alcasiiz, kii awood badan ee wax walba ka qaaliba wey. Man kaana yuriidu qofka ahaaday mid doonaya xarha alaakhira beerta aakhiro, nasil lahu fii xarhi beertiisaanu u kordhin doonaa. Waman kaana qofka ahaaday yuriidu xarha dunya beertan adduunyada un qofka doonayana nu'tihi minhaa waxbaanu ka siin. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana wax calaf iyo dheefa kuma leh. Waa hay-adihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayay dadka, waa xaqiisa iyo xaqa qur'aanka iyo xaqa qofku naftiisu ay ku leedahay adduunyada iyo aakhiro, mid walba siduu u xaq siinayo qofku. Waa umuurtii asaaska u ahayd nolosha qofka. Marka dadka qaarkood Ilaahay wuu eedaynayaa iyaga iyo camalkoodaba si aynu uga durugno, qaybna wuu ammaanaya si aynu ugu dayno. Kuwani waxa weeyaan aladiina yuxaajuuna fi illaah, yuxaajuuna macnaha yukhaasimuuna fii diin illaah, Ilaahay bay ka doodayaan, diintiisay ka doodayaan, waa noqonaysaa ay leeyihin xaq maaha. Fillaahi Ilaahay jiritaankiisay qaar ka doodayaanay leeyihin ma jiro. Fii qudrati illaah Ilaahay awooddiisay qayb ka midii leeyihin ma karo. Fii towxiidi qayb ka midii waxay leeyihin keligii maaha waa la weheliyaa. Marka arrimo musallamaad noqon lahaayoo in la nabadgeliyo on la faragelin oo la rumeeyo ku habboonaa bay farageliyeenay taabteen. Weliba iyadoo markhaatina la hayo waxaa Ilaahay addoommaha uu ka doonayo oo in xaqiisa la siiyo la rumeeyo, min bacdi ma stujiiba lahu intii la ajiibay kadib oo dad badani rumeeyeen oo rasuulka loo markhaati kacay oo qur-aanka xaqnimadiisa la arkay oo ummad badan iyada islaamtay, ayay weli gaalnimadii qaar ku sii adagyihin. Weliba markaasay wax istaawiyeenoo murankoodii ayay wadaan. Markaa xujadu waxay noqon kartaa dooda, macnaha khusuumatuhum wa jidaaluhum daaxid. Daxdiguna waxa weeyaan waa zallada waxaa la yidhahda ama insilaaqa, qofku had iyo jeer simbirraxda. Simbirraxadu waxa weeyaan waa qofku dhicitaan aanu filayn. Marka kuwaas iyagoo moodaya inay daliil iyo dood hayaan baa waxoodu baatil yahay oo uu buraya. Xujatuhum daaxida cinda rabbi. Markay aakhiro la yimaadaan waxay adduunkii odhan jireen dee waa wax buraya, ama adduunkaba waxay ku doodayaan Ilaahay agtiisa kolka la eego waxba kama jiraan.
Ilaahayna wuu cadhooday, cadaabkaas daranna wuu diyaariyey. Marka halkaa Rabbi waxa uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala Ilaahay wixii ku saabsan iyo arrimihiisa iyo awoodihiisu inaanay ka muran lahayn in la rumeeyo mooyaane. Waxyaaba ay ka doodayeen Qur-aankana ka mid ah oo fii kitaab illaah wa fii diin illaah bay ka doodayeen. Isagana Ilaahay uu ka jawaaba, wuxu uhi: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Kitaabkanuu Ilaahay keenayoo wuxuu ku keenay xaq iyo miisaan. Marka xaqi waa runtii, beeni way ka dheertay Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa. Miisaankaasina waa cadaaladdii, oo cadligu had iyo jeer waxaa laga helaa marka shayga la xaqsoore ah, dadka wax la isu legaysiiye, qof walba xaqiisa la siiyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rasuulladii kutubna waan ku soo diro, mucjisooyin baan siiyo, miisaanna waan u soo dhiibay iyo cadaalad. Xigmadduna waxa weye liyaquuma annaasu bilqist. Marka aayaddaa Suuratulxadiid ku sugan waxay fasiraysaa miisaankani inuu yahay cadaaladdii. Waa icdaau kulli dii xaqin xaqa, cid waliba xaqay leedahay buu kitaabku siiyaa. Ilan qolo iyo koox iyo qabyaalad isaga kuma jirto, waa kalaamullah. Dadku markaa hadday cadaalad doonayaan isagay raacayaan. Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Maxaa ku ogeysay qiyaamada? Waxbaa laga yaababa inay dhowday. Marka taa macnaheedu waxa weye waxaynu rumaynaynaa Ilaahay kitaabkiisaynu rumaynaynaa, qiyaamadaynu rumaynaynaa, waa arkaantii iimaanka. Shayga dhowna wax kale ma jiro aan ahayn in laga diyaar garoobo. Dadku way kala duwan yihiin xagga aragtida aakhiro. Qofka iimaan lihii aragtidiisu iimaan bay ku salaysantahay ama ictiqaad weeye, isaga nadaro maaha, waa ictiqaad. Qofka kalena waa aragti liidata. Yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha, kuwaan rumaysnayn iska keen bay le, way dedejisanayaan. Ma aakhiraad sheegtay, iminkaba soo qadin, qiyaamaa jirta miyaa, hore ugu soo dhaqso. Waanay rumaysteen. Markaa iimaan la-aantaasaa isticjaalka keenaysa. Isticjaalkaasina wuxuu ka turjumayaa istihzaa, waa jees jees, oo waxaad ku jees jeestaa wixii aan agtaada macsuum iyo muqadas ka ahayn iyo shay muwaqar ahoo la weyneynayo, wixii aan agtaada ka ahayn baad ku dheeldheesha. Kuwaa waxaa barbar taagan waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Dadka laakiin Ilaahay rumeeyey way ka cabsanayaan aakhiro iyo qiyaamaday ka cabsanayaan, inay dhab tahayna way ogyihiin. Dadkii uu kala saaray Ilaahay wuxuu uhi: alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid. Miraagu waa muranka, kuwa qiyaamada ka murma, jiritaankeeda ka murma ee aan ku tala gashanayn, way anbadeene iskaga baydha. Marka insaanka aan rumaysnayn aakhiro ama aan uba diyaar ahayn, insaan anbada inaga dheh oo hallaabay oon horumar gaadhin. Ilaaha ay addoommaha iimaanlaawayaashu diideen, bal awooddiisana eeg, raxmaddiisana eeg. Allaahu latiifu bicibaadi yarsuqu man yashaa. Addoomihiisu u naxariistaa. Latiif waa mid naxariista, latiif waa mid isha addoommaha ka qarsoon oo dee afcaashiisii awoodihiisa un lagu arkayo. Naxariistiisa waxaa ka mida inuu arsaaqayo, arsaaqadda qof walba intuu ugu talagalay buu siiyaa. Qadiyatu risqi Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa. Sababtuna waxa weeyaan waa waxa u weyne qofku uu dareemi karayo markaa luqadiisa lagula hadlo. Qofku waxa uu ka fikiro aada uga warwarsan yahay waa arsaaqadiisa, iyo maxay noqon doontaa arsaaqadaada iyo arsaaqada ku haya. Taasaa in fara badan waa kuwa dadku yidhaahda man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku quudkiisa haddaanu haysan qaraarkiisa ma haysto. Cidda quudka ku haysa qaraarkay ku haysa waa makhluuqaadka ayay ku leeyihin ciddaasi quudka i haysaayo qaraarkaygii iyaga hayo waan ka xishoonaya ama waan ka dambaynaya. Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacaala? Wa huwa alqawiyu alcasiiz, sifooyinkiisii weeye. Alqawi waa kii awood badan aan waxba ku adkaanin. Casiisna waxa weeye wax walba isagaa ka qaalib ahoo, waa laba macno isku dhow. Dadkiibaa markaa Ilaahay uu kala qaaday oo camal bay samaynayaan dadku.
Qof camalkiisa wuxuu uga jeedaa adduunyada wax ku hel, wax soo saar adduunyo. Qofna camalkiisa wuxuu uga jeedaa aakhiro wax ku hel. Labadaasuu Ilaahay isbarbar dhigay mid walba macaashkiisa. Marka ereyga xarth, xarth oo laba jeer Ilaahay uu soo celiyey, xarhigu waa beerashada, waa beerta. Waxaa la ogyahay qofka wax beerayaana waa qof camal sameeye tacab, ilaan beeri iskama baxda haddaan la beerin. Idan marka ereyga xarth waxa uu noqonayaa camalkii iyo kasabkii. Marka macnaheedu waxa weye man kaana yuriidu xarha alaakhirati, qofka camalka aakhiro danaynaya yaa waxa midho ay ugu soo baxayaan aakhiro ee uu ku macaashayo ayuu adduunyadan ka howlgelayaa. Nasid lahu fii xarhi, kaa beertiisii waan u biirinaynaa, waa u badinaynaa, waa u kordhinaynaa. Tacabkiisii Ilaahay baa subxaana wa tacaala u badinaya o u barakaynaya. Kaa waxaa barbar taagan waman kaana yuriidu xarha adunyaa nu'tihi minha, qofka camalka adduunyada unu howlgelaya shaqadiisu waa shaqo adduunyo keliya, shaqo aakhiro uma taagna. Kaa isagana nu'tihi minha u kordhini horta ma jirto, wixii uu doonay wadartiisa inuu helaanaa ma jirto, laakiin minhaa bacdahaa barhkeedunbaa laga siin dhalay. Qofku inteebuu raadinayaa ee u ordayaa wax inuu helo, wuxuu laakiin ku hamiyaya ma wada helo qofku, laakiin wuxuu helaa wuxuu Ilaahay u calfay. Minhaa iyadoo bilaa siyaadaa, iyadoo bilaa rabitaankiisiiya, minhaa intuu Ilaahay ugu talagalo unbuu ku helaya, weligiiba ha ordo. Waxaa taa u barbar yaalla wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana nasiib ma leh, macnaha calaflaawe weeye.